Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Guddoomiye Madaale oo qaaday tallaabo culus si uga badbaado xilka qaadista iyo doodii baarlamaanka. Itoobiya war culus ayay kasoo saartay hubkii dhowaan lagu boobay Caabudwaaq. Qodobada kale ee barnaamijkeennan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya xiisad lamida tii debdemiska ee Habargeder ayaa hadda ka duldilaacday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha Abgaal. Ciidamada dowladdu mar kale ayay jab culus gaarsiiyeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doono aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la hadlay warbaahinta ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey gef uu u geystay baarlamaanka kadib markii uu dhowaan jeediyey hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan hunguri raadis ah miyaa la tashanaya madaxweynaha? Xildhibaanow, waxa aad siyaasad ku raadinayso ka fikir, ayuu hore u yiri gudoomiye Madaale. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan, waxaana kasoo jawaabay qaar ka mid a xildhibaanada sida Faa'ise Jayte oo dalbatay in baarlamaanku uu tallaabo ka qaado Madaale. Madaale hadda waxa uu gaaray in uu idaacadihii wacdo oo uu baarlamaanka caayo. Isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiya inay caayaan xildhibaanada. Xagga haddii uu aado nambar 4, afar booyadood ayaa la keenaa. Horta ma la geli karo miya oo mala joogi kara miya? Godadka ayaa lagu qoday, isna lama mari karo, ayuu sii raacisay. Intaa kadib waxaa mar kale hadlay duqa Muqdisho, waxauna sheegay inuu shaki soo kala dhex galay isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka shalay iyo darhad. Shaki ayaana dhex galay, ayuu yiri. Yuusuf Madaale ayaa raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhibsaday hadalkii uu hore yiri. Anigoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa ay wax iga soo baxeen, marka waxaan leeyahay ha iga raalli ahaado anuu xildhibaanada baarlamaanka, ayuu sii raaciyay. Waxaa kale oo yidhi: Nin waxaayo ma ihi, afkaygana ma qabto in xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in aan la siyaasadayn arrimaha ciidamada iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda khawaariijta eesho. Waxaan la rabaa mar kasta in ay noo kala socnaato mucaaradnimada siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta oo ciidanka Soomaaliyeed ay maalin walba u dhimanayaan siday u difaaci lahaayeen qarankan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Geesta kalena haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa si aad ah isku soo taraya weli oo taagan xiisada hubka dhowaan lagu boobay deegaano dhaca Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, deegaan hoostago oo lagu magacaabo Shiila Madow. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lasoo geliyey gudaha dalka, islamarkaana lagu biliqaystay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Afhayeen lagu magacaabay Nebiyu Tedla ayaa tilmaamay in hubka aanu wax xiriir aan la lahayn Itoobiya, isagoo meesha ka saaray eedda loo jeedinayo dowladdiisa. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in wax shaqa aysan ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse ay tahay mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya oo leh awoodda maamulka hubka, maareynta iyo bixintiisaba. Nebiyu Tedla ayaa ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubkan ay iyagu ka iibiyeen ganacsato ama kooxo kale sida horey loogu eedeeyey, balse kama jawaabin. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya oo dhowaan warbixin diblomaasiyadeed uga hadashay arrinta hubka ku eedeysay inay gudaha dalka Soomaaliya soo gelisay Itoobiya xilligan hubka ay kala dhexeyso xiisad ka dhalatay heshiiska badda ee uu la galay Abiy Axmed maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay tababarida iyo qalabaynta maleeshiya beeleedyada, soo gelinta hubka sharci darrada ah, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tiri warbixin ay ciwaan uga dhigtay xog bixin diblomaasiyadeed, taas oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyay: tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada dhinacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darro ku baahda gobolka iyo soo nooleynta argagixisadii liicday.
Si kastaba, hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyay dalka ayaa dhaliyay walaac xoogan oo gudaha ah iyo heer caalami, maadaama uu gacan ka hadal markaasi ka dhacay degmada Caabudwaaq ay ku naf waayeen tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 50. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Xiisad la xiriirta muran dhuleed ayaa mar kale kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho kadib markii shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay burburiyeen dhul ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay deganaayeen dad shacaba. Arrintan ayaa dhalisay xiisad lamid ah tii dabdamiska oo ay dowladda Soomaaliya ugu barakicisay qoysas deganaa dhulkaas oo ah mid dan guud ah. Qoysaska haatan laga burburiyey guryahooda ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in la boobay dhulkooda loona geystay xadgudubyo waaweyn oo ay sheegeen inuu uga yimid Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa dhibaato aan wanaagsanayn inay nooga timid ciddii aan maciinsanaynay ee mas-uulka naga ahayd ee dowladda noo ahayd, in ay dhibaato burbure hantiyadeed iyo dildabadeed intaba isu keen darto. Cabdikariin Cabdulle Macow oo ka mid ah qoysaskan ayaa sidoo kale ku doodaya in dhulkan ay ka dhaxleen waalidiintood, islamarkaana ay haystaan dukumentiyo cabirka dhulkaasi. Waxaa nagula haystaa dhulkii faca ka faca aan ka dhexlayna aabbahayn, waxaa noo cabiray Xaaji Axmed Sacuudi, ayuu isna hadalkan ka sheegay. Sidoo kale waxa ay qoyskani tilmaameen in weer lagu soo qaaday habeen madow, islamarkaana cagta la mariyey goofafkoodii iyo guryihii ay deganaayeen. Habeen madow oo 8 saac ah ayaa nala soo galay, waxaa nagula dumiyey, ma naqaano wax nagula xukumay ma jirto, dhulkaasi ayaa nagu dhacay, ayuu yidhi Cabdulaahi Iido Cali oo 52 jir ah, kana mid ah dadka halkaa laga barakiciyey. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saaqid oo kamid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay arrinkan, waxa uuna sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay tahay mid aan wanaagsanayn. Tan kale, madaxweynaha qaranka waxaan usoo jeedinayaa in aan inaga dooranay, mar allaala markii adiga aad timaado dhulkan lagu markaasi ihaanaysanayo dadka ayay war dhinacu bixi doonaan, balse inta ka horeyso ma jiri doonto tallaabo la qaadaya, ayuu yiri. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay halkaa dagaal culus kula galeen kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad, iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abagbeeday oo ka tirsan gobolka Bakool, kadib markii ay weerar culus ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay jab xoogan gaarsiiyeen kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo kala wareegay deegaano iyo degmooyin dhowr ah, islamarkaana laayay maleeshiyaad badan oo kooxdaas u dagaalamaysay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.